Waxaa maanta gacanta dowladda dib ugu soo noqday gaadhi maalin ka hor laga dhacay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, gaadhigaasoo wasaaradda macdanta iyo tamartu lahayd. Xubno ka mida golaha wasiirada ee nabadinta u jooga degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag oo madashan lagula kala wareegayey baabuurkani ka jeediyey hadallo kooban ayaa waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay in baabuurkani gacanta xukuumadda dib ugu soo laabto, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Dadkii hawshaa iyo gurmadkaa ka qayb galay oo ugu horeeyo Suldaan Saciid Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaan, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sidii uu ka yeelay iyo dadaalkii uu ka galay gaadhigaasuuna dib ugu soo noqdo ciddii lahayd. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Maxamuud Xaaji Diriir oo ahaa xubinta muhiimka ah ee isku xidhka samaynaysay suldaanka iyo wasiirada la shaqaynayey ee ilaa iyo socday goobtii la keenay gaadhiga ee lagula kala wareegayey, saakana soo gaadhsiiyey gacanta wasiirada. Waxaan kaloo aan xasuusinayaa dembiiluhu inaanu xuduud lahayn, meeshii uu tagoba waa dembiile, meel lagu baxsanaya inaanay jirin. Haddii uu qofku is idhaahdo halkan haddaad wax kala baxdo amaad intaad wax ka geysato ayaad meel kale tegaysaa, waxaanu muuqata oo gaadhiganina maanta markhaati ka yahay, dhacdooyin kaloo horena ay markhaati ka yihiin, inaanu qofka dembiilahay aanu xuduud lahayn.
Waxaannu maanta halkan kula wareegaynaa annagoo ah guddidii wasiirada ee madaxweynuhu soo diray nabadeynta u joogay Ceel Afweyn, gaadhigii laga dhacay wasaaradda macdanta, gaadhigaasoo uu lahaa suduwaha gobolka. Mahad Ilaahay weeye, gaadhigii isagoo bad qaba oo nabad qaba inuu maanta gacanta iyada soo galo, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ugu horrayn, oo habeen keliya maqnaa. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Badhan oo gaadhigaa iyaga laftoodu aad uga soo shaqeeyey. Gaadhigani maanta wuxuu calaamad weyn u yahay cid kasta oo isku dayda inay gaadhi ka dhacdo Somaliland. Dembiile waa laga midaysan yahay, tuugna waa laga midaysan yahay. Wixii dambe oo isku dayana calaamad bay u noqonaysaa, insha Allah.
Waxaa maanta halkan gacanteena ku soo noqday baabuurkii lagala baxsaday, muxuu ahaye, wasaaradda macdinta. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, oo runtii gacan weyn ka geystay sidii, muxuu ahay, hawsha wax looga qaban lahaa, iyo Oday Cali oo runtii ilaa maalintii ilaa maanta ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan runtii halkan doonaa inaanu ka caddayno, dowladdu waxay leedahay gacmo dheer, gacmo dhaadheer iyo indho fiiqfiiqan iyo awood ka sarreysa cid kastoo isku dayda inay dalkan iyo dadkan dibadaabyo u geysato. Waxaanu uga digaynaa ragga dambiilayaasha ama falalka xunta inay ku kacaan in masiirkoodu saasuu ku dambeynayo oo aanay meel ay wax la qabanayaan meel ay tegayaan midna aanu jirin.
Cali Maxamuud Xaaji Dirir oo ka mid ahaa odayaashani juhdiga weyn geliyey si uu gaadhigani gacanta dowladda dib ugu soo laabto ayaa isna kelmaddiisa halkaasi ka jeediyey.
Ilaahay baa mahadle suukan keenay maanta goobtan ay golaha wasiiradu joogaan oo madaxdii dalka ah. Waxaynu heegan ugu wada jirnay sidii dhacdadii dhacday ee gaadhigaa lagula tegey inaynu ka wada howlgallo, waajibina wada saaran buu ahaa. Ama suldaan ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama taliya ha noqoto, mandaqada cidda ku wada nooli nabadgelyadaa deeqda iyo wanaaggaa deeqa, xumaanta iyo tuugnimada iyo midnama deeqdo weeye. Marka qodobkaasaynu ka wada howlgallay. Waxaanu dhahay muhiimaddu ay ahayd gaadhiga Ceergaabo lagala baxsado inaan Badhan aanu ku dhuuman karin. Muhiimadda koowaad ee laga leeyahay taa weeye.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.